Soomaaliya ayaa waxay dib u eegis ku sameyneysaa go-aankii ahaa in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee bilowday. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya, Caaisha Maxamed, oo shalay gaartay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxay dowladda kala hadashay arrimo ay kamid yihiin ka qaybgalka howlgalkan cusub ciidamada Itoobiya. Labadan wadan ayaa waxay dib u xaqiijiyeen go-aankooda ku aadan nabadda gobolka, waxayna ku heshiiyeen tallaabooyin iskaashi oo lagu taageeraya howlgalka cusub. Diblomaasiyiintan ayaa waxay sheegeen suurtagalnimada in Itoobiya laga saaro howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya inay keeni karto suurtagalnimada in xiisada ay sii kororto, iyadoona Itoobiya ay weli bartilmaameedyo u tahay weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa 27-dii bishii Diseembar dib u cusbooneysiiyey waajibaadkooda howlgalka, inkastoo ay weli wajahayaan caqabado ku aadan sidii loo heli lahaa dhaqaale lagu bixi karo howlgallada nabad ilaalinta. Sidoo kale diblomaasiyiintan ayaa waxay sheegeen in haddii howlgalkan cusub laga reebo ciidamada Itoobiya ay markaasi sii xumaan kartaa xiisada dalalka Geeska Afrika.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.